Iyo aad baan u raaligelinaynaa walaasheen marna dumaashadeen Miss World, waana gabadh reer Somaliland, halkay u dhaxduun bay noqotay.
Gabadhi halkay u dhexduun bay noqotaa, waa runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida afida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub. Saaxiib yaal, soo dhawaada leeyahay. Waxaa ka codsanaya daawaday muuqaalkan inaad like saarto. Marad like saarta muuqaalkan, asxaab badan uu gaaraya. Haddaad awoodana, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso oo share badan la dhacdo. Yani markaa share dabada u qabato, dabada marka qabato, macni sida qaldaha u fahmini. Yani markaad marad share badan muuqaalkan dhag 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 kaga siiso, wuxuu noqonayaa muuqaal dad badan ay daawadaan, meel fogna gaadha. Marka muhiimadeena ugu weyn kaa codsanaysa walaaltin waxa weeye inaad muuqaalka like saarto. YouTube baan leeyahay, Cawil Official baa leedahay. Haddaad qonin 100,000 oo subscribe, waxay ka dhiman in ka yar 6,000 oo subscribe. Marka way furantahay badee subscribe team kala furay, waan furay, ma garanaysa. Markaad aragto waa suuragal. Waxaa kaa codsanaya intaa dhiman inaad kamid ahaato ood subscribe saarto YouTube-kiigana. Aad iyo aad baad mahadsantihi saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshaha soo baritaankiina. Waxaa la dhahdaa, mataqaanaa, waxaa la odhan jiray berigii hore, warniyow dunyada nin joogow maxaa aragtay ku laaban. Horta reer Somaliland aad baad u ceebeysantiin baad leeyahay, si gooniya si gaaraba dumaashin baad celisiin, inin idin dumaashiya oo aad dumaashi tihiin ayaad celisiin. Marka waxaa leeyahay halkaa iyadaa dhiiqo aynu cagaha kula jirnaa. Midda kale labaad leeyahay waxa weeyaan, wiil dhalinyaraa oo reer Somaliland godob ka gasheen, gabadha soo socotay baad ka celisiin. Ninka dhalinyarada muuqaalkiisa wada daawan doona waxa weeyaan wiil dhalinyaraa baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan TikTok buu caan ka yahay. Waa wiil in badan bulshada Soomaaliyeed si gooni si gaara mar u haysan jirin. Haykal J baa la dhahdaa. Wiilkan wuxuu sheegay inay isjecel yihiin magarasa Mrs Wall, Mrs Wallna xaaskiisii tahay, Mrs Wallna isaga magaalada Hargeysa imanaysay, Mrs Wallna magaalada Hargeysa isku guursan yihiin. Haddaba asbaabtii sababta looga celiyay ninkaa reerkiisa usoo socday inay khalad tahay, bal muuqaalkiisa horta aan in yar wada daawano. Arrin kaloo aad u cajiiba la yaabana waan idin hayaa.
Iyo aad baan u raaligelinaynaa walaasheen marna dumaashadeen Miss World, waana gabadh reer Somaliland, halkay u dhaxduun bay noqotay.
Gabadhi halkay u dhexduun bay noqotaa, waa runtii. Gabadhi halkay u dhexduun bay noqotaa. Wixii shalay ku dhacayna waxaanu ka rajaynaynaa inay sidii ka farxad badan inay noqoto, annagoo gacmaha hayna oo la wada jecel yahay inay dumaashadeed usoo noqoto.
Waayahay, bal haddaba waxaa jira dad iyagu si automatic ugu jawaabo qofka ku arkeen baraha bulshada oo reer comment la yidhaahdo. Bal markaa reer comment marja laba kasoo qaadano. Waayahay, laba commenti oo keliyaan kasoo qaadanaya. Commentidan doonayaan kasoo qaato. Commentiga ugu horreeya waxa weeye: Mrs Wall prank anina caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Markaa Mrs Wall soo horeeyay walaal qaali. Waayahay, commentiga kale labaadna waxa weeyaan oo sida aadka ilaa maalmihii u dambeeyey social media ugu jira wada ogsoonida idinkuwa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne qaranka Somaliland, waa online bad ha isku gelin. Waayahay, commentiga saddexaad ee soo qaaday waxa weeye ya muxuu noqonayaa talo waxaad malaysaa. Commentiga kale soo qaadan waxa weeye: sorry Dimash, welcome back mar kale. Markaa su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, talow Miss World yaa guursaday? Ma arrinaan ogeyn baa inaga dambeeyey? Waayahay, muhiimadda iyo nuxurkan muuqaalkan uga dan lahay waxa weeye, wiilkan dhalinyarada waxa uu sheegay inuu magaalada Hargeysa ka bixi doono, Miss World keeni doono isla magaalada Hargeysa sida ugu dhaqsaha badan. Haddaba waxaan idin hayaa wiilka dhalinyarada ahaa oo ka dhoofay magaalada Hargeysa, tagayna magaalada Muqdisho, doonana Miss World. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Anu ma odhan anagu se anoo gacanta hayna ayaan keeni doonaa wili soo media adag samey ku jiray maga. Haddaba waxaan idin hayaa wiilkii dhalinyarada ahaa saa sheegay oo isagu intuu magaalada Hargeysa ka tegay faro Muqdisho, Miss World baan doonayaa. Daba sida airportka magaalada Muqdisho uu uga soo degay iyo markiisoo dhoofiyey labadaba, bal fideogan halkan agtiina agteeda ka muuqanaya waxa weeyaan markuu sii dhoofiyey. Waa markuu sii dhoofiyey oo uu sheegay inuu dooni doono Miss World kuna soo celin doono sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Hargeysa.
Si kaste ahaataba daawadayaal, arrinkan aadka u cajiibka badan ee social media soo fooda saara ama seasonkan cusub ay ugu magac dareen dhalinyarada reer Commentland. Ya dhalinyarada reer Commentland waxay ku magac dareen mataqaanaa new season, reer hebel iyo reer hebel, yani magacyada iska fahmi kartaan soo midaan garan. Haddaba waxaa doonayaa markastana muuqaal soo qaadan, waxaa jira laba saddex commenti ama hal ama laba commenti oo aad u qosol badan muuqaal kasta ku jira. Bal haddaba labadan commenti iyaga ka midana, bal markan sidii wiilkan commenti looga bixinayay, bal iyagana waxaan doonaya saaxiib inaan wada akhrisano. Waayahay, commentiga ugu horreeya waxa weeye, ana ma fahmin laakiin waxa ku qoran "Arsenal ajar ka shaqayso". Marka anigu Arsenalsha, kooxda Arsenal ka ciyaari jirtay Premier League Ingiriiska ayaan garanayaa. Marka waxaa leeyahay kal ma kooxdii Arsenal ayaa magaalada Muqdisho ciyaartooyo cusub ka qoranaysa? Waa su-aalaan adiga ku weydiinayay ee commentiga igula soo wadaag. Waayahay, midka kale labaad ee magaranaysa aan doonaya la soo wadaag waxa isaguna waxa weeyaan isaguna "Dumaashigiin ka xishooda please". Markaa hakalsoo hore u sheegay wuxuu la xidiray Muqdisho markaa ka dhac sumidan garan. Si kasta haddaba ee saaxiibayaal, aad iyo dad mahadsantiin. Muuqaalkan aad ku qosolka badan ayaa doonaya inaad la wadaago. Marka aad wax kula dad reer Muqdisho tahay, reerka lamaanaha cusub si aada usoo dhaweeya. Waxaana la idinkoysa soo guursado isqaba magaalada Hargeysa kusoo noqda, si aada laydinku soo dhaweeyo sidii boqorada istaagka iyo magaranaysa iyo hay kaloo kale sumidan garan. Si kasta haddaba aad iyo dad mahadsantiin saaxiib, ku mahadsantiin kabadaashin kusoo biritaankiina. Waxaan idin leeyahay ballanteenu waa shaqo, waan shaqaynaynaa. Muuqaalada update baan ka dhiganaa, maalinta laba iyo saddex muuqaal baan soo daynaa insha Allah billahi kariim. Adiguna waxaan rajeynaya inaad nagala qayb qaadan doonto ood qayb ka noqon doonto asxaabtaan muuqaalada badan usoo gelino. Muuqaaladana inaad like saari doonto, boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamedna follow inaad soo siin doonto. Waa iga codsiga koowaad ee adiga aan ku weydiisanayo. Muuqaalkan haddaad like saarna inaad like saari doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawashada Facebook dhex taaliya muuqaalada inta daawataas ma laha 130,000 iyo waxaa 30,000 iyo 40,000 waa qawadaya. Marka waxaan leeyahay in ka badan 500,000, half million, million dew inaan gaarna. Dadka kale maxaan kaga duunay inagu? Waraad baad mahadsantihiin. Maraad mar saddexaad waa idin mahad celin saaxiibayaal. Muuqaalkan muuqaalka xiddi kulmi doona waxaad kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.